والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, sidaa wada fahmayseen, waxaynu maanta ka warramaynaa sharcigeenna Ilaahay ee xaniifka ah, ee qaaliga ah, ee qiimiga badan, siduu u ilaaliyey caafimaadka, caafimaadkeenna jidheed iyo caafimaadkeenna nafsiga ah ee ruuxiga ah labadaba. Maxaa yeelay, qofkani caafimaadkaa uu leeyahay ayuu Alle ku caabudayaa oo si qurux badan ugu caabudaya oo cibaadada badin karaa. Marka caafimaadkiisu dhisan yahay, wuu badin karaa, wuu joogtayn karaa. Haddii kale cilladuu yeelanaya, xaalado khaasa ayaa u suurtogeli waayey. Iyada ayuu ku shaqo tegaya oo wax soo saar ku samaynaya oo uu ku guursan karaa oo ubad ku dhali karaa oo ku biishan karaa oo uu ku kallihi karaa marka caafimaadkiisu wacan yahay. Haddii caafimaadkiisu wacan yahay, ayuu naftiisa iyo gurigiisa iyo maalkiisa iyo diintiisaba ku difaacan karaa. Qofku caafimaadkaa uu leeyahay ayay noloshu ugu dhadhamaysaa, macnay ku yeelanaysaa. Haddii kale way macno yaraanaysaa. Sidaa ogeed, walaalayaal, inay caafimaadku qiimo leeyahay baa sharciga Ilaahay inoo tilmaamaya. Maxaa laynoogu tilmaamaya? Si aynu Ilaahay ugu mahadnaqno, si aynu u ilaashanno oo u waardiyeyno, wax alla wixii waxyeelayana aynu isaga ilaalino. Sidaa waxaynu uga hadlaynaa mowduuca. Waxaynu wada ognahay oo aan laydinka sheekaynayn xaaladdeenna caafimaad halkay marayso. Waxaana igu sii dhaliyey nin odaya oo dadkii magaaladan ah oo Xaydarabaad geeyey ehelkiisa ayaa mowduuc muhiima ka qoray. Wax kale kamuu qoray, kansarkuu ka qoray. Dadka halkaa jooga xabaalo gaara inay leeyihin, habeenkiiba laba qof dhintaan oo aan cid kaleba lagu aasin. Hindidii kunka milyan ahayd haddaad ka dhimasho badato ka warran. Weliba dadkaasi ay u dhimanayaan keliya kansar bay u dhimanayaan. Walaalayaal, marka waxa aad maqasho ee aad Itoobiya kuwa la geynaya aragto, ee xaaladda gudaheenna aad aragto, ee qoys walba dadka jooga iyo caafimaad darradooda aragto, wixii Alla keenaa waa gaar, laakiin asbaabta keenaysa inaynu u kuurgallo oo caafimaadkeenna ilaa ilmuhu markuu yaryay ee uu malcaamad iyo iskuulka dhiganayo ilaa intuu weynaado in laga wacyigeliyo oo nolosha qaabku u nooliyey, qaab nololeedka wax laga bedelo. Qaab nololeedkaynu jeednaa waa maxay? Waa cunnadeenna, waa cabbitaankeenna, waa socodkeenna, waa hurdadeenna, waa waxaynu quudanayn. Haddaynaan dib isugu laabanin, dee dhakhtaruun baynu taagnaan doonnaa. Waxay ii sheegeen, anigu cid maan geyn manaan tegin, marka Itoobiya la tago ee qofka la geeyo, ma Soomaali baa tahay? Haa, gaastari ka baadhu odhanaya. Miyaynu wada dhalanay bahasha meelmaadeer baynu? Maxaa keenay in la yidhaa waa Soomaali, gaastari ka baadh? Dee qaabkaynu noolla iyagu iskama baadhayaan, waayo nisbad yar yar baa leh, inta badan way ka badbaadeen. Marka sidaasay ii sheegeen dadkii lagu kalsoonaa ee meesha tegey. Waa laga yaabaa idinkana idinka buuxaan. Marka walaalayaal, waxaynu u baahan nahay, ma aha khudbaddan oo keliya, ma aha laba khudbadood, in nolosheenna gebi ahaan dib u eegno oo sharciga Ilaahay siduu u dhigay aynu raacno. Ilaahay sharcigiisu sibuu nolosha u habeeyey, qoladaa gaaladuna sibay noloshooda u habeeyeen, odayaasheennii Soomaaliyeed ee miyiga joogee raacatadaana sibay u habeeyeen. Saddexdii midna ma joogna innagu, meel dhexaynu joognaa. Dadkeennii reer miyiga ahaa cad iyo caanay cuni jireenoo mar markay garow yar helaanna way cuni jireen, noloshoodu taan bay ahayd, waayo dee nolol caafimaad qabtay ku noolaayeen. Tii waynu ka nima ma joogno, oo xataa keennii miyiga joogay cad iyo caano maba arkaba, iyo garow iyo wax la mida ma arko. Qoladaa gaaladuna sibay noloshooda u habeeyeenoo yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, way garanayaan waxay ku noolaan lahaayeen. Deetna faytamiiniskoodii waxooda kijin gaaray samaysteen oo ay ku cunaan, kiina maynaan samayn. Shareecada Ilaahayna qaabka inaynu u hadlayna u dhigtayoo tiina kumaynaan dhaqmin. Bar bannaanoo dhexaynu joognaa.
Taasina maxay keentay? In nolosheennu qaabkaa u ekaato oo dadkeennii dhakhtaru lagu sii wado, midna laga soo wado, qaarna bartaaba lagaga yimaado, kii halkan joogana aanu waxba ku noolayn. Marka afar tiir ayay ku taagan tahay caafimaadku. Afartiiba shareecada ayaa inoo hawl yaraysayoo inoo bayaaniso oo u baahannay inaynu eegno. Maxaa uga horreeya? Annadaafa, nadaafadda. In nadaafadda la ilaaliyo jidhkoo dhan guud ahaan oo qofku isdaahiriyo, qayb weyn bay shareecadu ay u qoontaysay. Waana ogtihiinoo Ilaahay waa ammaanay: ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahhiriin. Xadiis saxiixa nebigu wuxuu leeyahy: ina Allaha tayibun yuxibu tiib wa nadiifun yuxibu nadaafa. Ilaahay waa udgoonyey, udugana waa jecel yahay. Ilaahay waa nadiif, nadaafaddana waa jecel yahay. Altahuuru shadru liimaan. Sidaa ogeed baa shareecadeennu waxay inoo jidaysay shan jeer ugu yaraan maalintii inaad weysaysato, waa nadaafad. Waxaa laynoo jideeyey inaynu maydhanno yowma aljumca. Waxaa laynoo jideeyey janaabada in laga maydho. Waxaa laynoo jideeyey in sunnayaal ahaan loo maydho fii bacdi alijtimaacaat kalciid wa gayriha, kalciidayn in la maydho. Waxaa sharcigu inoo jideeyey khisaalu lfitra, gudniinkii. Alfitratu khamsun: alkhitaanu waalistixdaadu waqasu shaaribi wa natfu libdi wa taqliibu ladaafir. Shantuba waa nadaafad wey. Waa in timii caanada la yska gooyo, waa in qofkii la gudo rag iyo dumarba, waa in shaarubtii la yska xiro, waa in kilinkilada nadiifiyo, waa in ciddiyaha la yska gooyo. Wuxuu waa nadaafad. Wuxuba waxay keenayaan caafimaad darro xoog leh ayay keenayaan, oo ay ka warrami karaan khubarada si gaara ugu takhasustay, dhakhaatiirtii. Waxaa soo raacaya cadaygii oo laynoo jideeyey, shan jeer mu'akad laga dhigay, sunno mu'akad oo la xoojiyey. Qofku markuu soo tooso, markuu doonayo inuu Qur'aan akhriyo, markuu cunnada cuno, marka afku isbeddelo, ama aamus ha isku beddelo ama ha isku beddelo muddo dheere, iyo marka maaragtay uu soo toosaba. Asiwaak waa nadaafad weyn. Waxaa laynoo jideeyey in biyaha taagan aan lagu kaajin, oo nebigu nahiyey, waayo biyaha taagane lagu kaajaya oo isbeddelaya, waxaa ka dhalanaya waxaan la mahadinay. Wuxuu uhi: ittaquu lmalaacin ahalaa, saddexda laysku lacnado iska ilaaliya. Waa maxay? Alburaasu fi lmawaarid, meelaha biyo mareenka ah oo lagu saxaroodo, wa qaaricati ariiq, iyo jidkii la maraayey, cagtii baa sii qaadaysa oo meel daran bay geenaysaa, iyo wadil, halkii la hadhsanaayey. Waxaa laynoo jideeyey markaad soo toosto inaanad gacanta weel gelin ilaa aad saddex jeer falaxarato. Waxaasoo dhan waa nadaafad iyo isqurxin iyo ishagaajin, waana qaybta ugu weyn ee ka hor tagta caafimaad darrada iyo jaraasiimta iyo bikteriyada kala duwan ayay ka hortegaysaa oo la doonaya in la ilaaliyo, nafteenna iyo ubadkeennana lagu ilaaliyaa. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, alaklu washurb, cabbitaanka iyo cunnada. Labada inoogu daranna waa labadan wey. Saa ogeed baa culimmadu waxay yidhahdeen aayaddan Qur-aanka ah Ilaahay leeyahay alladii huwa yudcimunii wayasqiin waidaa maridtu fa huwa yashfiin. Nabiyullahi Ibraahim markuu hadlaayey ayaa wuxuu tilmaamay: Ilaahay isaga ayaa iquudiya, cabbitaanna isiiya, marka aan xanuunsadana isagaa i caafimaadiya. Mufasiriintu waxay kala baxeen cunnada iyo cabbitaanku haddii la maarayn waayo iyagaa cudurka keena. Waayo markii cunnadii cabbitaankii la sheegay ayaa xanuunka lagu xigsiiyey. Markaa cunnadoo kaa xumaata iyo cabbitaankaoo kaa xumaada muxuu keenayaa? Xanuunnadaasuu keenaya. Waana tay Carabtu odhan jireen: almacidatu baytu daa. Xadiis ahaan umay asixin, laakiin waa xikmad. Calooshu waa guriga maaratay xanuunka wey iyo caafimaad darrada. Marka cunnadu inay wixii la cuni lahaa iyo goorta la cunayo iyo inta laga cunayo, saddexdaas waa inay noo hagaagsanaadaan. Cunnada la cunaya waa inay noqotaa mid waxtar leh oo dheef leh oo aan dhib lahayn. Bariis iyo baasto halkaasayna dhigeen, weliba aan noociyaddii fiicneed ahayn. Qoladeenna baacmusharkuna inay Ilaahay ka baqdaan oo wax hagaagsan soo waaridaan, maamulka iyo dowladduna ay jeeggareeyaan, kaantaroolaan, cunno aan wacnayn aanay soo gudbin.
Waajib sharciyo lagu leeya wey. Haddii kale khawanay noqonaya ninka baacmusharkee waxaan naftoisuba cuneen, waxaan isagu aanu cunayn oonu carruurtiisa siiyeen ummadda ka iibinaya, khaayin weeye. Ilaahayna waa soo qabanaya maalinta qiyaama. Ninka ku soo daynayaana waa la mid. War waxaynu cunaynaan iska hagaajinno oo cunnadu ha noqoto mid waxtar leh, noocay doonto ha noqoto. Dhal dumarkeenna aynu guursanayno iyo hablaheennana waa in lagu tareerin gareeyaa cunnadu inay nooc badan tahay. Gabadha Soomaaliyeed bariiskii ku shub oo haddana ka soo rid, waaba intaaba warkeedu iyo baastadii. Waata keenaysa wiil dhallinyaro oo qurux badnaayo aad yaabayso sida laanta ahaa ayaa guursanaya. Dhowr bilood kadib unbaad arkaysaa caloosha halkaa maraysa iyo baridii iyo meel heblaayo maraysa. Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Waxaa is leedahay nafaqee, wanaaji ninkaaga, wanaagsanay u taqaanaa, sana iyadu wanaag u taqaanaa, hooyadeedna way siin jirtay, dee iyana way siinaysaa. Laakiin sax maaha. Innaga laftiisa wuxuu is odhanaya isnafaqeeyo, markaasuu wax badan isku guraya, isku guraya, isagoo isbedelay. Wuxuu is leeyahay quruxdu waa calool malaha, mise xaaji baad doonaysaa inaad noqoto, la idhaahdo ninkan waa xaaji iyo lacag buu leeyo, caloosha halkaa maraysa. Waan isku ammaani jirnayba. Bahashu inay cudur noqotay oo caafimaad darro noqotay waa in la ogsoonaadaa. War wax yaroon waxba ahayn oo fudud oo qof isku dheeli tiran ayaa qofka anfacaya. Goormuu cunaya? Markuu baahdaa buu cunaya. Xadiis macnihiisu sax yahay laakiin aan sanad ahaan asixin ayaa waxaa nabiga laga wariyey sala allahu calayh wasalam: naxnu qawmun laa na'kulu xataa najuuc. Waxaanu nahay dad ilaa ay gaajoodaan aan waxba cunin. Cunnadoo la kala fogeeyo loo baahdaa waa caafimaadka koowaad wey. Muxuu raaciyey? Waidaa akalla laa nashbac. Markaanu cunnana ma dibirno, wax yar baa laga cunaa. Intaa dambe waxay waafaqsan tahay xadiiska saxiixa ah ee saxiixaynka ku yaalla ee uu nebigu leeyahay: bixasbi bni aadama luqaymaatun yuqimna sulba. Qofka waxaa ku filan dhowr hudhmo, dhowr cantuugo oo dhabarka uu ku toosiyo. Cunto badan looma baahna oo ka ilaalisa gaajada iyo inuu soo goto oo soo xooto. Inta dambe baynu qabsannaa. Inta dambe waa goor daruura. Fain kaana laabud, haddii laga maarmi waayo, fa uluun. Waa xaaladda labaad ee u fiirso, ta hore maaha. Xadiisku kuma odhan saddex u qaybi, kuma odhan. Wuxuu idhi gebigaaga laba, saddex jeer, afar jeer qaado, iska dhaqaaji, khalaas, gaajada iyo hamuunta un ku jooji. Laakiin haddii laga maarmi waayo, baahi gaari ku qabato, saddex u qaybi caloosha: fa ulusun lidacaamih wa ulusun lisharaabih wa ulusun linafasi. Qayb cunno ah iyo qayb cabbitaana iyo qaybtii hawada. Laakiin haddaad suunka sii furato, suunka maanta casuumad baan tegayaa, suunkaan furanaya, waan cifanaya, dirqi baan ku kacaya, oo waxaan u baahanay biibsigii aan ku burburin la. De waxaad burburinaysa maxaad marka horeba uga baahantay? Maxaad uga baahantay? Marka inta laga cunayaana waa inay koobnaataa. Sheekh la idhaahdo Maxamed Qutb ayaa wuxuu yidhi waxaan booqday Jarmalka dhowr iyo todobaatankii mise dhowr iyo lixdankii buu yidhi. Cusbitaal baa waxaan ciwaankiisa ku akhriyey, Muxamed baa wuxuu yidhi cunno calooshiinna saddex u qaybiya. Walaag saddex u qaybi. Innaguna waynu aragnay tajribe ahaan, qofba qofkuu ka cunto yar yahay ayuu ka caafimaad badan yahay. Cunnadii badnayd waxba qaban weyday, meel daran bay kaa tuuraysaa iyo ta la iska dabageynayo. Iminkaan quraacday, nus saaca yar baan ka dabageynaya, haddana casariyaan ka dabageynaya, haddana kanaan samaynaya, waxba tari weyde. Sida loo cunayaana waa taa. Marka walaalayaal, aynu cunadeenna hagaajinno iyo waxaynu cunayno iyo qaabkaynu cunayno sharciga waafajinno. Qodobka saddexaad waxa weeye alxaraka, dhaqdhaqaaq iyo shaqo. Wax cun laakiin shaqee, soco, salaad, dadaal. Laakiin intaad cunno cunto ood gogasha ku gurguurato oo markiiba seexato, waa caafimaad darrada 100% tan igu keenta wey. Goor dambe oo habeenkii ayuu cunaynaya, maasuu weliba wax badanoo duhni iyo subag u badan cunaya, haddana wuu seexanaya. Caafimaad darrada inoogu daro waa taa. Laakiin haddaad cuntayso, socoto, salaad tukato, bal xadiiskan u fiirso. Dabaraani baa warinaya fi lmucjam alawsat, Bayhaqi fi sunan, Ibnu Sunni fii camali alyowmi walleyla. Wuxuu nebigu leeyahy: adiibuu طacaamakum Bidikri illaah waasalaa walaa tanaamuu calayh fatagfala quluubukum. Waar cunto dhalaaliya cuntadiinna, cuntada dhalaali. Maxaad ku dhalaalin? Bidikri illaah. Markaad cuntayso dhalaali cuntadii oo gub, Ilaahay dikrigiisa ku gub, salaad ku gub, ha ku seexanina. Fatagfala quluubukum, qalbigiinna ayaa madoobaanaya oo qaflad gelaya. Cunnadii baad cuntay, Qur'aan badan baad akhriday, salaad baad tukatay, wixiiba way gubanayaan. Haddaad soo cashaysay oo salaatuleyl dabada u qabato ood 12 ragcado ama dhowr iyo 20 tukato, la arki maayo meelay martay. Laakiin waad cashaysay, baabuurka igu sii qaad gurigii, dabeetana gogasha hore u seexo, mushkilad wey, xaraka u baahanay. Waxaa intaa inoo soo raacaya, walaalayaal, ta ugu dambaysay afraad oo ah ducada. Ducadu waa qayb weyn oo ka mida caafimaadka. Nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma inni asaluka alcafwa waalcaafiya." Alcafw waa in dembigii lagaa cafiyo. Caafiyaduna waa maxay? Alsalaamatu min alasqaami waalbalaa. Alimaam Almanaawi baa soo ku macnaynaya. Caafiyadu waxa weeye cudurna lagaa ilaaliyo, ibtilo kalena lagaa ilaaliyo. Saa awgeed baa nebigu dadka wuxuu odhan jiray: "Waxaad weydiisataan, is'alu llaha alcaafiya, Ilaahay caafiyad weydiista." Waa in Ilaahay kaa caafimaadiyo cudurrada iyo balaayo dhan. Nebigu si gaara wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma inni acuudu bika min aljunuuni waaljudaami waalbarasi wa sayi alasqaam." Ilaahay oo waali iyo baras iyo judaan, baalka judaanka la yidhaahdo, iyo cudurrada xunxun oo dhan. Taa dambe ayaa inagu badan, sayi alasqaam. Markaa ducada in lagu celceliyaana waa wax wanaagsan. Marka walaalayaal, nolosheenna aynu dib ugu laabanno oo aynu caafimaadkeenna ka shaqayno. Ilahay baynu ku caabudaynaa, nolosheennaa ku wanaagsanaanaysa. Ibtilada aynagu dhacday iyo qarashkaa baxaya iyo dadkaa meelaha fogfog, wixii qadaree yimaada waa gaar, qadarkuu imanaya. Caafimaad darradu qadarkay ka mid tahay, laakiin waa inaan adugu qayb ka ahayn. Tan ka hadlayna waa taa. Qofku wuxuu Alla ugu talagalay garab mari maayo, laakiin adigu inaad gacantaada isku disho oo aad nolol xumo isku riddo waa mushkilad. Nin dhakhtaraan maalin dhegaysanaya wuxuu yidhi qofka dumar ahay salladii ay suuqa la tagtay ayay caafimaad darradiiba la socotaa. Waayo wuxuu yidhi sonkortii iyo subagii iyo milixdii saddexdiiba halkanay ka buuxaan buu yidhi. Waana saddexdii mushkiladda keenayey ee la rabay layska yareeyo. Marka dib aynu isugu laabanno, nolosheenna aynu wax ka beddelno. Haddaynu nolosheennii hore iskaga laabanno, waxba noqon mayno, waynu ku faa'iidaynaa. Qarash badanna ma leh, way ka jabantay, waanay ka caafimaad badan tahay. Laakiin yaa ugu taaghelaya? Dumarkeenna iyo carruurteenna. Waxaanay barteen oo la qabsadeen, maba moodayaanba inay wax kala jiro. Marka isku noqoshaynu u baahannahay. Qolooyinka mas-uuliyiinta iyo maamulkana waa inay arrinkaa jeegareeyaan oy baadhaan. War waxaynu u baahannahay dekedaheenna iyo madaaradeenna iyo xuduudaheenna waxa ka soo gelaya in la qiimeeyo oo la jeegareeyo. Beri baa waxaa jirtay xukuumaddii hore Somaliland ba waxay yidhaahdeen waxaanu dhignay qalab lagu kaantaroolayo gawaadhida badqabkooda. Beri hore ahayd. Waa kala hadal, waxaan kuuhi waa gaadhigu hadduu duug yahay iyo hadduu burburo bartanunbu qoloftiisii oolaysa, waxba yeeli maayo. Laakiin dawada ii soo gelaysa iyo saliidaha ii imanaya iyo cunnada ii imanaysa, saddexdaasaa jeegarayn kaaga baahane. Gaadhigan hadduu duugoobay hadduu cusub yahay macno weyn ma laha. Marka tii baynu u baahanay oo weliba si rasmiya loo galo. Qolada tujaartana Ilaahay si ha ka baqdaan, Ilaahay ha ka baqdaan, ummaddooda Allah ha kaga baqdaan. Way heli doonaan wixii loo qoray, waanay faa'iidi doonaan. Laakiin faa'iide adduunye, faa'iide aakhiro waxay ka helayaan markay iska baadhaan. Qolooyin Hindiya joogaa waxay ugu yidhaahdeen bariisyada la soo qaado qaar baanay Hindida xoolahooda xataa u dhigin, kuwa laynoo keeno oy moodaya inaan xoola u raranno. Ma sacyaal badan baad, ma lo' badan baad leeday, ma adhi badan baad leeday bay idhahdeen kuwa raraya. Ismaba lahaba, bani aadam baa loo geynaya. Inima Soomaaliya halkan soo taagay. Ilaahay aanu ka baqanno, Ilaahayna aynu ka laabanno, Ilaahayna aynu aad u barinno. Cudurradu aad bay u badan yihiin, Allah inaga najeeyo. Ilaahay ummaddeenna caafimaadkeeda diineed iyo keeda adduunyaba Allah u hagaajiyo. Dhib badan baa ina haysta, Ilaahay dhibkaa inaga dulqaado, Ilahay dhibkaa inaga dulqaado. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء دين يا رحمن يا رحيم. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم بنصرك وأيدهم بتأييدك. اللهم اخذل الكفرة إله الحق يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون